Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta waynu iskula wadaagi doono 5 tallaabo oo haddii aad samayso kalsoonida naftaadu ay kor u kacayso. Tallaabada koowaad, bara naftaada. Waxaa loo baahan yahay si aad u noqoto qof kalsooni buuxda ku qaba naftiisa, marka hore in aad barato naftaada. In aad barato naftaada ood si wanaagsan u barataa waxay kaa caawinaysaa qaabka aad ula dhaqmi doonto. Oo waxaa la yidhaahdaa qofka aan aqoon naftiisa waxa ay ku liidato iyo waxa ay ku xun tahay iyo halka aanay ku fiicnayn, inuu ku kalsoonaado uu kalsooni buuxda naftiisa ku qabaa aad uma badna, maadaama aanu aqoon badan u lahayn naftiisa. Inuu isku kalsoonaada uu isku kalsooni buuxda isku qabaa xoog badan yeelan mayso. Tallaabadani waxay tahay si aad u noqoto qof kalsoonidiisu ay buuxdo ay dhisan tahay, marka hore in aad barato adigu naftaada. Tallaabada labaad, is-aamin adigu. Markaad barato naftaada, sidaynu hore u soo sheegnay, haddii aad isbarato ood ogaato waxa ay tahay naftaadu iyo waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay shakhsi ahaan iyo waxyaabaha aanad ku wanaagsanayn, markaaad ogaato ay si wanaagsan kugu caddaadaan, waxaa loo baahan yahay in aad adigu is-aaminto, adiga oo aaminaya awoodaha aad leedahay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kugu galaday. Qof kastana waxaa jira wax uu Ilaahay isaga hibo u siiyey oo cid kale oo la wadaagta aanay jirin. Si aad u ogaato hibadaada, marka horeba sida aynu sheegnay waa inaad isbarato. Haddii aanad isbaran, inaad hibadaada ogaataa way adkaanaysaa. Tallaabadan labaadna waxay tahay adigu is-aamin oo aamin naftaada oo kalsooni buuxda isku qab. Markaad adigu isku kalsoonaato ayay dadka kalena kalsooni buuxda kugu qabi doonaan. Tallaabada saddexaad waxa ay tahay si deggan u hadal. Waxaa laga yaabaa qofku marka amba qof aad la kulanto, qofkaas oo aydaan hore isu aqoon amba aydaan isku arag, in aad tahay dadka ku tilmaaman in ay yihiin dad hoos u hadla amba dad khajilaad badan. Waxaa la sheegaa qofka aragtida koowaad marka uu ku arko inuu shakhsiyaddaada qaadanayo nooca ay tahay amba tilmaanta shakhsiyaddaada, inuu marka koowaadba ka garanayo sida aad u dhaqmayso. Waxaa loo baahan yahay marka aad cid isku cusub tihiin amba aad qof markaas uun kulmaysaan inaad si deggan u hadasho oo kalsooni buuxda aad naftaada ku qabto. Haddii hadalkaaga iyo falkaaga iyo wax kaste ood sheegayso qofkan kale uu ka dhex arko in aad tahay qof isku kalsoon, waxaa dhici karta inuu isaguna kugu kalsoonaado. Tallaabada afraad waxa ay tahay aragti yeelo. Wakhtigan aynu hadda joogno waxa badan qof kastaaba in uu ku dadaalo sida uu dadka u kasbado, isaga oo doonaya aragtiyihiisa iyo waxa uu isagu aaminsan yahay inuu dhex marsado oo dadka kalena ay la aaminaan amba ay kula dhaqmaan oo ay ku tilmaanaadaan sida uu ku tilmaaman yahay. Haddii uu wanaag ku tilmaanan yahay amba uu ku tilmaaman yahay, waxa uu jecel yahay dadka kalena inay isaga sidiisa oo kale noqdaan. Haddii uu xumaan ku tilmaaman yahayna, waxa uu jecel yahay xumaantaas uu faraha kula jiro inuu isna dadka kalena dhammaantood ay faraha la soo galaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay sida kalsoonida naftaadu ay kor ugu kacdo inaad yeelato aragti kuu gooniya ood adigu yeelato ood adigu iska leedahay. Tallaabada shanaad, daba socod ha noqon. Waxaa laga yaabaa inuu jiro qof aad taageerto amba aad jeceshahay amba aad ka hesho wax kaste oo uu sameeyo oo uu falo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inaad noqoto qof daba socda oo haddii uu khalad galana khaladkiisa aad ku taageersan tahay, haddii uu sax galana amba uu wax saxa iyo ficil saxa uu sameeyana aad ku taageersan tahay. Waxaa loo baahan yahay si kalsoonida naftaadu ay kor ugu kacdo inaanad cidna daba socod u noqon, oo qofka marka uu shay kuu sheegayo aad ku miisaanto ood ku shaandhayso garaadkaaga. Haddii uu wanaag yahayna inaad qaadato, haddii kalena inaad halkaas kaga tagto. Salaamu calaykum.